55 kasi dibiga.
May, 50 bannaan. 60 bannaan.
60 bannaan waa ka yari dugan.
Subax kaste halkan waxaa la keenaa boqolaal neef oo isugu jira meesiyada kala duwan ee xoolaha. Qiimahoodu waa mid kala duwan, waxaanaad arkaysaa neefaf qiimahoodu uu aad u sarreeyo, kuwo dhexdhexaad ah iyo weliba kuwo caadi ah oo dhexe oo qofka iibsanayay uu ku qancayo. Halkanina waa sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga oo dhowaan loo soo raray goobtani aan ku suganahay oo magaalada ka soo durugsan, walow sayladdii hore ay ahayd magaalada dhexbartankeeda. Markan sayladdu waxa ay isu beddeshay meel ganacsigeedu uu aad u sarreeyo, aadna u dhisantay.
Dibi waxaan kaastaan ku leeyahay sidan iyo sidan kaasist. Waan ka qariyey kii kale. Ya gacantii.
Muxuu ku yidhi? Waan ku leeyahay, muxuu ku yidhi? Maxaa kan u maray? Marxamaya, anaa ka badiyo laba jeer ama kaaga dhigan leeyahay. Ka bax Cabdiraxmaan, adu jar dibiga 200 baan kaa siistay.
Deegaanku waxa uu ka mid yahay deegaanada laga dhaqdo xoolaha ugu badan ee dalka, iyadoona lagu qiyaaso xoolaha ku nool deegaanka guud ahaanba in ka badan 41 milyan oo neef oo isugu jira meesyada xoolaha ee kala duwan. Xooluhuna waa lafdhabarta dhaqaalaha deegaanka, waana tiirka ugu weyn ee nolol maalmeedka bulshadeenna.
Xoolaha sayladda yimaadaan marka hore hadda way badan yihiin, aad bay u yimaadaan, ama gobol ha ka yimaadeen ama deegaan ha ka yimaadeen, xooluhu aad bay u badan yihiin. Wakaa waxaa sababay inay xilliga bataan barwaaqa dhacday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nimcaa daaday, nimcadaa daaday darteed ama beer ha lagu qoso ama baac musala loo soo kaxeeyo, hantidii jiilaalka oo dhan lagu hayay dukaamada yaa haddana la wada baxay.
Anigu hadda xoolaha waan ka bayc mushtaraayo, xoolaha waan soo iibsanaa, waan sii iibinaa. Anigoo macallin baan ahay oo dee habeenkiina quraan baan dhigaa. Maalmaha maarata sida khamiis oo kale xoolaha waxaan ka soo iibsadaa Baabil iyo Dhagaxley, xaggaas ka soo iibsadaa, haddana xaggan baan kusii iibiyaa. Hadda iyaga dibigan weynaad arkaysaa igu soo hadhay, qaybihii kale waa laga gatay. Marka xooluhu qiimahooduna dee kolley aad buu isaga sarreeya hadda sanadka.
Xilliyada ay soo dhowaadaan ciiduhu, gaar ahaan ciidda Carafo, sayladaha xooluhu waxa ay isku beddelaan kuwo cidhiidhi ah, iyadoona ay bataan xoolaha la keeno sayladaha. Dadka wax iibsanaya waa ay kordhaan, waana xilliga ugu badan ee la dhoofiyo xoolaha. Jaamka sayladaha xoolaha tirada badan ee la iibinayo iyo wakhtiga ayaana sababa in xilliyadan ay sare u kacaan qiimaha xooluhu.
Sayladdu waa sayladdii geelataan taagannahay. Marka awrka weyn ee ugu qaalisan 320 mu maraya. Waa awrka ugu weyn. Kuwa dhexe 200, 250, dhadigu 250, 200 ilaa 80 ilaa 90.
Sirta dilaaliintu waxa weeyaan ka kale ka kale ma oga. Marka waxa weeyaan gacanta la qarsanaya.
Marka ma waxaa laga qarinayaa qofka wax iibinaya iyo ka iibsanaya mise dilaaliinta kale?
Mee, dilaalinta kale laga qarinaya.
Qofka wax iibsanaya wuu og yahay.
Qofka wax iibsanaya qiimaha wuu og yahay.
Ka laga iibinayana wuu og yahay.
Ka laga iibinaya wuu og yahay, laakiin kuwa kale laga qarinaya.
Neef kasta oo la iibinayo waxa uu wataa dhaqaale gaar ah oo ay ka helaan dad iyu kala duwan, waxaana jira shakhsiyaad soo kaxeeya xoolaha la iibinayo, dilaaliinta iibinaysa iyo kuwo sayladda dhexdeeda ku dhex ganacsada, gaar ahaana kuwa daaqa xoolaha iibiya, meheradaha cuntooyinka, dukaamada iyo ganacsiyo yaryar oo sayladaha dhexdeeda ka jira, si bulshada xoolaha wadata ee ku sugan sayladda gudaheedu ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ganacsiyadaasi yaryar ayaana fududeeya.
Neefka waan soo iibsadaa, nin soo iibsaday baan ka sii iibsadaa. Raaci buu soo galay, xeruu soo galay, anna waan sii kaxaystay, waa laiga iibsan waayey, waan eegay, raaci baan ku daray. Raacigii markaan ku daray waan ka soo raaciguu ka ganacsaday isna, aniguna waan sii iibiyo tu kaloo ama ganacsanaysa oo sii qalaysa ama se ta qalaysa u geynaysaa yaa ka sii iibiyo.
Annaka cuntadaan karinaa, waana nalaga cunaa, shaahaan karinaa ayaan karsanaa, bariiskaan karinaa, baastadaan karinaa, canjeeradaan dubnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ganacsigeedu aad buu isaga fiican yahay. Waxaan ku idhahay ina adhigaasa iskaga dhex nooshaa, ina dharyahaasa iska karsataa, aad baa loogu wanaagsan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa ka jira sayladuhu wakhti xaadirkani waxa ay muujinayaan awoodda dhaqaale ee xoolaha iyo doorka ay ku leeyihiin nolosha bulshada. Xoolaha ayaana ah wadnaha dhaqaale ee deegaanka. Xilli ay foodda inagu soo haysa ciidda Carafo, waxaa guud ahaanba sayladaha deegaanka laga dareemayaa saxmad wax iibsi oo sarraysa.
Waana wakhti la kala iibsado xoolaha ugu badan.